Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa xalay sakhdii dhexe shaaciyey doorashada 11 kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee laga doorto magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle. Kuraasta la shaaciyey ayaa waxa ay yihiin kuwo xasaasi ah, islamarkaana waxaa ku jira kuraas waaweyn, iyadoona dib loo dhigay laba kursi oo ka mid ah 13 kursi oo laga soo doorto Jowhar, kuwaas oo kale ah Hob 141 oo uu ku fadhiyo Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Hob 146 oo uu ku fadhiyo Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana magaalada Jowhar laga dareemayaa u diyaargarowga doorashada Golaha Shacabka. Dhinaca kale, wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa mamnuucday in guud ahaan hubka lala soo galo garoonka diyaaradaha caasimada Hirshabelle Maxamed Dheere ee Jowhar iyo sidoo kale garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa lagu ogeysiiyey maareeyaasha garoomada diyaaradaha Beledweyne ee Jowhar iyo weliba Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle oo u xil saaran inay ka shaqeyso xasiloonida deegaanada iyo badqabka bulshada, islamarkaana hubiso amniga guud ee dowlad goboleedka si loo dardargeliyo doorasho hufan oo ku dhisan wadar ogol, ayaa ku wargelinaysa hay-adaha ay ku socoto warqadani in laga bilaabo 15-ka Janawari 2022 la joojiyo in guud ahaan wax xub ah laga dejiyo garoomada diyaaradaha Jowhar iyo Beledweyne, iyada oo lala xisaabtami doono cid kasta oo u hoggaansami weysa amarkaasi. Amarkan ka soo baxay wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan la filayo in magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne in ay ka bilaabato doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.